Caawa sharaf noo ah in Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu nagala soo qayb galo kormeer guud oo lagu sameynayey mashaariicda socda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee horumarinta ah, oan ka soo bilownay qaybta ilaalinta canshuuraha, xarunta cusub ee loo dhisayo hoggaanka daraawiishta, xarunta cusub ee loo dhisayo hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo guriga martida ee loo dhisaayo Akademiyada Jenaraal Kaahiye, isla markaana uu indhihiis ku soo arko tababarada ka socda akademiyada. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu nagala soo qayb galay shir ka dhacaya qaybta guud oo ku saabsanaa amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa.